Booqasho uu ku tagay dalka Maraykanka, taasoo ahayd mid uu kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalooyin badan oo dalkaas ah. Ujeeddada booqashadiisa waxay ahayd in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah iyo dalkooda hooyo, in la helo fursado wada shaqayn iyo in la aqoonsado doorka weyn ay Soomaalida Maraykanka ku leedahay horumarka iyo dhaqaalaha dalkaas.
Aad iyo aad umahadsantihiin gabdhaha sharafta leh, uqaasha, dhalinyarta, aqoon-yahanada meeshan iskugu timid xafladan caawa quruxda badan oo lagu maamuusayo Xildhibaan Maxamed Cadow, xildhibaanka Wajeer South.
Maanta, alxamdulilah, fursad ba ii tahay inaan maaragtay la kulmo xildhibaanka.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Runtii sharafay ii tahay inaan soo dhaweeyey walaalkay Maxamed Cadow oo runtii rugcadaa saxaafiya. Markuu Aljaziira nooga soo warrami jiray dagaaladii maxaakiimta oo kale iyo runtii abaarihii iyo wax badan buu runta nooga soo tabin jiray. Haddeertaanna wuxuu nagu matalaa. Anigu waxaan qabaa Wajeer keliya maahane, Soomaalida degan Kenya oo dhan iyo qofka xildhibaanka ka ah Minnesota labadaba waa labada meelood oo dalka Soomaaliya laga badbaadin doono. Haddeer laftirkoodana u noqday badbaadadii koowaad, maxaa yeelay dhibaatadu dalka markay gaartay meelaha ugu badan oo dadku ku badbaadeen oo ganacsi ku haystaan. Oo marka runtii waa madaxweyne Soomaaliyeed oo kale ninka ama Minnesota ka ah ama Nairobi ka ah, labadaba wuxuu la mid yahay saas oo kale. Marka Maxamed Cadow, runtii waa ku faraxsanahay inaan kugu soo dhaweeyo. Maantana waa maalin shaqo, runtii dad badan baa naga maqan, laakiin waxay u dhigantaa intaan joogta Minnesota o dhan, maxaa yeelay waa maalin shaqo oo Talaada ah weliba. Marka waa ku khasbanayn wax kastaan lahayn inaan dib u dhigno. Aad baan ugu faraxsanahay, xildhibaan, kusoo dhawow magaalada.
Intii uu socday socdaalkiisa magaalooyinka kala duwan ee dalka Maraykanka, Xildhibaan Maxamed Cadow ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka ay ka mid yihiin Minneapolis, Minnesota iyo Columbus, Ohio. Booqashadiisa waxay noqotay buundo isku keentay Soomaalida ku dhaqan Geeska Afrika iyo kuwa ku nool Waqooyiga Ameerika. Wuxuu adkeeyey sida ay uga go'an tahay kor u qaadidda dhaqanka, horumarka bulshada iyo iskaashiga caalamiga ah.
Honestly, anigu waxaan ahay dadka u walwalo mustaqbalka Soomaaliya si aada ama Soomaalida aad ugu walwalaanahay. Maxay mutaysan doonaan ummadda Soomaaliyeed? Maxaa xigo? Waxaan odhan karaa safarkaygan waxaa si fiican mataqaanaa ee iigu soo laabtay kalsooni iyo mataqaanaa ee aaminaad ah in dunta iyo diirka Soomaalinimo weli uu nool yahay, weli Soomaalinimadu ay nooshahay. Idinkaana astaan u ah sida aad dadka u soo dhawaynaysaan, sida idinka aad isu qadarinaysaan, horumarada aad gaaraysaan oo qayb walba leh, dadaalka aan kala go'a lahayn ee aad ugu jirtaan horumarinta mataqaanaa ee aayihiinna iyo aayaha ubadkiinna, iyo sida aad aga muuqataan bulshada aad ku dhex jirtaan, ixtiraamna ugu haysataan, waa inta mataqaanaa ee cid walba ay doonayso. Waanaan idinku bogaadinaya dhabtii, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga waxaa weeyaan mas-uuliyad gaara ay saaran, yacni mas-uul aan Wajeer South keliya u ahay maaha. Waxaan leeyahay experience ama mataqaanaa khibrad aan ku tegay guud ahaanba deegaanada ay Soomaali degto, yacni tuulooyin mooyaane meel gobol aanan tegin, gobol aanan tegin gobollada ay Soomaalidu degto, shanta Soomaaliyeed ma laha, meel walba cagtaan saaray. Marka waxaan aaminsanahay in si gaara mas-uuliyadda ay iiga saaran tahay adkaynta iyo xoojinta Soomaalinimadu.
Maruu ka hadlayey madasha ayuu Xildhibaan Maxamed Cadow sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo taageerada joogtada ah ee jaaliyadda, isagoo tilmaamay kaalinta muhiimka ay ku leeyihiin horumarka Kenya, laga bilaabo xawaaladaha, maalgelinta iyo wacyigelinta iyo sidoo kale isdhaafsiga aqoonta.
Inaan Arrinta Kenya ka hadlo, siduu walaalkay sheegay, dhulkiibay ka mid noqotay Kenya maaha. Kenya waa dhul Soomaaliyeed. Kenya waa dhul Soomaaliyeed, maxaa yeelay dhul aan ku nimid hayaan ma aha. Soomaalidu hayaan kuma iman. Dhul Soomaaliyeed oo ab ka soo gaar ah oo dhaxal awoowe ah baan ku leenahay Kenya, oo qariidada Kenya ka mid ah. Uma tiro badan oo malaayiin ahna waan ku leenahay. Dhaqaalahana qayb lixaad lahan ka nahay ama hormuud baan ka nahay. Waxa yaree dhacaya ee mataqaanaa ee Soomaalidu lagu ereryanaya, horta wax laga sii walwala ma aha dhabtii. Kenya waa waddan dimuqraadi ah. Maxkamadihii mataqaanaa way nool yihiin, si mataqaanaa wanaagsanna way u shaqeeyaan. Sharci dejintii si wanaagsan bay u shaqeeyaan, fulintii iyo mataqaanaa executivekii si wanaagsan bay u shaqeeyaan. Waxaana maanta Ilaahay aan mataqaanaa uga mahad celinaynaa in dowlad uu hogaaminayo madaxweyne Soomaalidu jecel uu halkaa joogo. 120 Soomaali ah baa maanta shirkadaha sida gaarka ay dowladdu u leedahay iyo boardka ama chairman ka ah ama director ka ah. Waa 120. Taariikhda ma dhicin, taariikhda ma dhicin. Wasaaradda arrimaha dibadda waan qabanay, laakiin wasaaradda caafimaadka waa ee ministrieska maanta waan haynaa. Sirdoonkii baan gacanta ku haynaa, dambi baaristii baan haynaa. Yacni jagooyin aanan weligeed xataa yacni aanan ku taamin baan maanta haynaa. Waxa wado nacaybkana ha u qaadanina inay ummadda ama qowmiyadda Kenyaanka ay yihiine, waa dad ka xun horumarka ummadda Soomaaliyeed ay ka samaynaysa dhaqaalaha waddanka Kenya oo isticmaalaya media. Waa dad shakhsiyaada oo narrative samaynaya Soomaalidu ay rabaan inay cadaawad ugu sameeyaan. Taa iyada ahna ka hortageeda gacantaan ku haynaa. Waxaanan aaminsannahay miidiyaha ay adeegsadeen miidiyihiisa kale un in la adeegsanayo oo mataqaanaa narrativeka ay rabaan in ay dadka ku baahiyaan mar kale iyaga xaggooda la aadinayo. Soomaalida Kenya iyo Soomaalida mataqaanaa guud ahaanba Kenya kama maaranto. Wadamada Africa foreign direct investment iyo investment in business qarashaad tiro badan bay ku bixiyaan, waaxyo idil bay dowladdu ku bixisaa. Annagaa sidaa u hayna dhaqaalaha Kenya, waan ku naaloonaynaa. Mar aan mataqaanaa ee arrintaa iyada ah ka gaabsanaynana ma laha. Kenya waa dhulkeennii, waa waddankeennii, waan maalgashanaynaa. Cid aan marti ugu nahayna ma laha, cid aan uga baqaynana ma laha. Ummadeenna marka waxa la gudban waxaa weeyaan in ganacsatada iyo siyaasiyiinta ay wada shaqeeyaan, aan gorfayno waddadii la mari lahaa muddo dheer oo soo socoto sidii aan ku wada socon lahayn, ururadeenna ganacsina ay noqdaan kuwo ka tarjumaya xaaladda aan ku jirno iyo caqabadaha ina haysto, noqdaanna kuwo mataqaanaa ee ka tarjumaya in qarniga 21aad aan ku jirno oo si wanaagsan oo professional ah loo maareeyo, hadaf dheer iyo mataqaanaa ee higsi dheerna uu yahay waxa aan mataqaanaa ee ku soconno oon ku duulayno. Haddii intaa aan samayno, miidiyahana uu noqdo miidiya annaga aan leenahay oo u warramaya ummadda Kenya, amaba xitaa iyadoo la adeegsanaya miidiyaha hadda jiro in narrativekaas lagu sameeya mataqaanaa reversal, wax badan baa inoo qabsoomi kara. Annaga waan wada hadli haynaa. Ka madax ahaan mas-uuliyaddana saaran waxaa weeyaan inaan difaacno cirdiga iyo xoolaha iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya ku dhaqan, oo muwaadiniin wanaagsan oo waddankoodana jecel ah, mataqaanaa ee xoolahoodana aan ilaalino. Taasaan u taagannahay. Walaalayaal, wakhti yar baan soo qaatay. New York baan safar ku imid bay ahayd. Safarkan safaraan ugu soo talagalay Minnesota ma ahayn. New York baan safar ku imid. Markaasa waxaan idhi bal amaad Ummaddii iyo dadkii soo salaantay, dad badan oo reer Wajeer Southna way joogaan, sida professorka iyo Cumar Aadan iyo waa badan yihiin, Idris iyo laba Idris actually, iyo kuwo kaloo tiro badan oo maalmahanba iyaga laftooda aan ku mashquulin. Hadda lafteeda St Cloud baan ka imaanay, iyagoo badan baan soo booqanay. Jazaakum Allah khayr sidaad ii soo dhaweysan. Insha Allahu tacaala Nairobi ciddii imanaysana, you have a home, you have a representative.
Safarkiisa Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahayd booqasho uu ku tegay magaalada Columbus ee Ohio, halkaas oo uu kulan dadweyne la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaana ku
Sharaf weyn bay ii tahay, xildhibaan.
Kulankaas waxaa lagu lafaguray mowduucyo muhiim ah sida hogaaminta, aqoonsiga iyo mustaqbalka bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku kala sugan dunida.
Aniga waqti aan badnayn baan joogay, laakiin intaan joogay runtii barasho badan baan runtii aan u yeeshay. Xildhibaan, kusoo dhaweyneynaa. Weriyuhu sideedaba dadka xogay u baahan yihiin waa u soo bandhigaa, baahiyo ayuu taxliiliyaa u baahan wax ka qabad. Runtiina shaqada ay hayaan saxaafaddu hayso iyo shaqada baarlamaanku hayaa waa shaqo related oo aada isugu xiran. Maxaa yeelay xildhibaanku deegaan doorashuu leeyahay, deegaankaas buu wuxuu ku mataa inuu baahiyahooda wax ka qabto, kormeero, hay-adaha ay khuseysana kula xisaabtamo. Marka weriyuhuna shaqadaa shaqa la mida buu hayaa, waa shaqo guud oo bulsho buu hayaa. Wuxuu soo bandhigaa inta badan baahiyo u baahan wax ka qabasho, sida uu xildhibaanku u shaqaynayo kaleeto. Marka runtii waxaan isleeyahay waa khabiir weyn, kursiga uu maanta ku fadhiyana bulshadu ku matalo wax badan. Runtii aan isleeyahay horena waa uga shaqeeyay, haddana waa u qaban doonaa. Marka xildhibaan, runtii si sharaf iyo karaamo leh baan kuu soo dhaweynaynaa.
Runtii in ragga Cadow oo kale ay siyaasadda soo galaan oo xildhibaanada welaha meelaha weliba sharci dejinta fadhiistaan, waxay Soomaalida dhan bay sharaf u tahay inuu ka soo galay meelaha meesha la yidhahdo Wajeer ka soo galay, aan aragno asagoo kuraasta fadhiya na matelaya. Waxaa noo muuqda transparency iga muuqata walaalkay, waxaa nooga muuqata matalaad dhaba inay maaragtay nin aaminaad leh, matalaad leh. Runtiina markii uu tartamayey Soomaaliya o dhan wuxuu ahaa yacni xildhibaanka keliya ee attentionka Soomaalida soo jiitay oo yacni qof kastoo Soomaaligii la rabay kursigaa inuu fadhiisto. Marka walaal, waa inaad noo soo booqato oo kugu faraxsannahay. Xilkaaga waa kugu duceynaynaa, Ilahay aan kula garab galo insha Allah. Meelaan joogna waa ku garab taagannahay, adigaan ayaana matala insha Allah. Meel aad adigana Soomaalida hantideedii iyo dhaqaalaheedii Nairobi yaallaa.
Xildhibaan Maxamed Cadow iyo madaxda kale ee kasoo qaybgalay kulankan waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta ka dhexaysa hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee Maraykanka iyo kuwa Afrika.
Intaas ayaa itusaysa inaan sheego wanaaggiisa iyo sharaftiisa. Waxaan rabaa inaan dhaho, Caddow, xil baa ku saaran, waa culus yahay. Soomaali waxay joogtaa meeshaada, aqlabiyad badanna waa lagugu doortay. Meel kastoo hadda ay Soomaali jirto waxay isugu timi Kenya. Waxaa la yidhi biyo lahubaa waa baran. Soomaali dowlad goboleed ha ahaato ama dowladda Soomaaliya ha ahaatee, wixii dhaqaale lahayey waxaa la isugu keenay Kenya. Wixii aqoon iyo cilmi lasoo raadin lahaana waxaa loo soo doontay Kenya. Culayskaasi waxay la tahay inuu yahay culays weyn oo maadaama MP-ga aad tahay uu ku saaran yahay. Waxaan kuugu ducaynaynaa xilka Ilaahay inuu kuu fududeeyo oo Ilaahay kuu sakhiro. Garabna waa haysataa, meel ballaaran iyo dad ballaaran baad ka soo jeedaa.
Mar labaad iyo mar koowaad soo dhawow. Waa ku faraxsannahay aragtidaada inaan live kuula kulanno. Waxaan mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay xafladan cashada walaalkeen Xildhibaan Cadow. Idinkana waa mahadsantihiin. Xildhibaan, hadda anagu reer Kenyana waa nahay oo Kenya meeshaan usoo qaxnay ahayd. Haddaan Soomaali nahay markii lasoo yaacay meeshaan u nimay ahayd, meeshiina soo dhaweysay ahayd. Way naga faa'iideen, annaguna waa ku nasannay oo waan ka faa'iidnay.
Dee markaan nimid ganacsigeeda iyo dadka maaragtay, xitaa dadka Kenyaanka ganacsi ma lahayn, laakiin Soomaalidu waxay u noqotay role model. Waa ku faraxsannahay inaan ka qayb noqono. Marka aniga farxad gaara ii tahay xildhibaankeyga ah inaan soo dhaweeyo, aan ku soo dhaweeyo gurigeyga Minneapolis. Soo dhawow, farxad bay noo tahay. Ilaahay shaqada ha kuu fudaydiyo, insha Allah. Waa ku taageeraynaa marka dambeeto. Waa ku baranay, waa ku aragnay shaqada aa qabatidna, waa ku faraxsannahay. Marka taageerada intaydaan iyo inta kaleba, campaignada waa ku fiicanna. Meesha reer Minneapolis intaasay ku fiican yihiin campaignada, ama dhaqaale aan kaga qaybgalna ama xoog aan kaga qaybgalna. Insha Allah nagu tasha hadda kadib, insha Allah.
Xildhibaan Maxamed Cadow ayaa boogaadiyey guulaha ay Soomaalida qurbaha ka gaareen, sida siyaasadda, ganacsiga, waxbarashada iyo u doodista xuquuqda. Booqashada Xildhibaan Maxamed Cadow ee dalka Maraykanka waxay ku dhammaatay rajo cusub iyo ballanqaad ku aadan iskaashi laba geesood ah.
Hadda meesha aan marayno ka Soomaali ahaan waddanka Kenya aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan haysanaa markii ugu horreysay madaxweyne danaynaya horu socodka iyo horumarka ummadda waddanka Kenya.
Kulamada uu la yeeshay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay saldhig iyo gogol xaar u sameeyeen mashaariic dhab ah oo u dhexeeya jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka iyo kuwa Kenya, iyadoo rajadu tahay in hadalka laga dhigo ficil. Dadaalkiisa ku aadan wadahadal caalami ah, ka qaybgal bulsho iyo horumarin loo siman yahay ayaa lagu ammaanay inuu yahay nooca hogaamiye ee xuduudaha dhaafa una mideeya dad ku salaysan qiyam wadajir ah iyo himilooyin guud. Yonis Deeqow, warbaahinta Kulan.
Weli haysto, soo dhoweeyo, sharfo, karaameeyo.